Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhbaarta sharafta leh ee wararkeena maanta. Waxaan kusoo qaadanaynaa horta meeshii waxaa la yiri ninkii Elon Musk ahaa iyo Trump adduunka oo dhan aa ku shactiraysanaya. Ruushka xitaa waxaan arkaya warbixintaas inaan soo qaatay in kale ma ogi, oo ku shactiraysanayaan oo le anaa idin dhexdhexaadinayna haddaad dhexdhexaadin rabtaan. Haddii kale ahayn, Elon Musk noo soo guurba, annaga noo soo wareeg, annagaa ku siinayna deganaasho iyo sharci iyo meelaad ku shaqaysatay iyo hantidaada dhanba, meelaad ammaankaaga oo dhanba annagaa sugaynaba. Gebigaaba soo wareeg haddii ma aad ay imaatay sheekada qaxooti qaxootiyaa tahay iyo soo galooti waaye iyo Trump asagana awowgiisa soo gala iyo waxay isu reebteen malaha. Trump hadda wuxuu taagan yahay fiicnaan laheeda in aan bilihii hore intaan hadda isbaran, intaanan campaignka aan la dooranin ka hor, 3 bilood ka hor, inaanan aan is macnaha afaaraheenaba isu soo gelinba oon isbaranin oo waa is yaqaaneen, laakiinse hawshan ololaha doorashada iyo qarashkan uu bixiyey Elon Musk le Elon Musk maalin walba wuxuu bixinayaa bil dhan uu maalin walba $1 milyan bixinaya. $1 milyan ciyaar maya, $30 milyan oo ololihiisu ku taageeray. Marka ninkii ugu, waxaa la yiri, ugu lacagta badnaa waayo ninkan oo gatay oo soo saartayba ninkii ku kala firiyey Trump. Trumpna ma nin jaxanjaxam ahaa, lacag iyo wadadeeda unba marinaya, lacagta wadadeeda uu dhigaya. Ninkan wuxuu dhahay canshuurihii iyo waxaan iyo waa iska bixisaa. Ninkana wuxuu rabayba canshuur dhaaf iyo waxaas iyo in loo wax loo laalaabo iyo asaga laga wareejiye camal milkiilaha dowladda wixii la dhihi jiray uu iska rabay. Marka Trump wuxuu yidhi saa markay noqotay ninkan waa xanaaqay. Marka hadda warbixin uu soo qoray Trump wuxuu leeyahay, war ninkii waalnaa maxaa ninkaan nin waalanba waaye baan saan uma malaynayninba, fiicnaan leedahay inaanan 3 bilood ka hor aanan isbaranin. Marka Trump wuxuu yidhi waa nin waalan waaye. Markuu dhahay ninkan, wuxuu dhahay isagana Trump anigu waaligu sheegayaaba ninka fadeexadda adduunka dhex taagan, fadeexad oo waxaa jirtay oo la dhaho maxay ahayd Tasama, wax noocaasa la dhahaa. Adiga fadeexadaas ninka dhex taagan maba aniga ee dhahayuu yiri ninkaasaa ma garanaysaa oo fadeexadda adduunka oo dadka ku jira ay yihiin dad oo fayl ay ma garanaysaa Israa'iil ay leedahay ah, oo dadka ku jirana dad ayaga ay sanka haystaan ay maamulaan waay, oo ceebtaana banaanka soo dhigayna, haddii kale ahayd noo adeeg oo kale dad gacan ku jiro waaya layiri. Marka dadkaas mas-uuliyiin badana ku jiraan. Ninkii barigii la dhihi jiray aaway, ninkii gabdhaha yaryar uu ka ganacsan jiray la dhahay, xitaa Trump iyo meeshaasay tageen jasiirad meel ah oo lagu tunto. Ninkii waa kii markii baaritaan lagu bilaababa isagii oo isdilay, in la dilayna oo looga shakiyey, laakiin inta badan loo la yiri asagaa isdilay si aan baaritaankaas iyo ilan dembiyadaas waaweynaa soo baxaya. Wuxuu dhahay daroogo isticmaalaa, cafan waxaa iloobay. Trump wuxuu yiri ninka daroogo isticmaalaa waaweynka waay, wax daroogo ahayn kuma socon karo, daroogo la-aan ma socon karo u dhahay. Markaasuu Elon Musk markuu xanaaqa uu leeyahay isagana wuxuu ku jiraa meesha ficilka adduunka ugu xun uu ku jiraaba. Marka waa adi ulaa la isku dhudhuftay, welina waa socotaa. Hadda Trump wuxuu taagan yahay gaarigii uu siiyey, xitaa gaarigii oo maalideed uu siinay oo hadiyadda ahaa, hormar raba waxaan yaan siiyaa, waxaan ama waa gadayaa ama dadkan aan iska siinayaa, waxaasuu taagan yahay Trump. Macnaha waa i xumeeyey ninkan, waa gaarigiisii wixiisa ma rabo. Marka aan u gudubna wararka, waa iska dulmarmaraynaa, waa fara badan yihiin. Xafiiskii Aljazeera maalin dhaweeto, bishii hore maahan, bishii labaad meelahaas ay xiri jireen oo 60 beri oo kale, haddana 2 bilood ay ku kordhin jireen xafiiska Raamalla ee caasimada Falastiiniyiinta ku yaala ay ku kordhin jireen ciidamada Israel. Haddana maanta waa galeen, waxay dheheen wax ka shaqeynaya ma jirta, 60 beri oo kale aan ku daraynaya dheheen, xafiiskii ay caadi ugu daateen. Marka waxaa la leeyahay arrimaha kale ee kasoo baxayo waxay diidan yihiin aa layiri wararkan Aljazeera ee maalin walba soo bandhigaysa iyo cadeymahan iyo waxaan ha joojisay taagan yihiin. Marka arrimihii Trump aan ku noqonay, Trump wuxuu leeyahay Shiinaha hala joojiyo alaabtii tagaasida duusho, tagsiyaal duula laga soo gadanaya Shiinaha miyaa ma ogi, teknolojiyad Shiinadu waa waalay. Wuxuu leeyahay hala joojiyo teknolojiyadaas intaan ku sameysanayna. Wuxuu rabaa inuu maalgeliyo shirkad Maraykan ah inuu intu ku sameeyo. Marka dadka inta badan waxay leeyihiin alaabadaas Shiinaha ay sida fudud u sameynayaan ayaga Maraykanka si macnaha waa ku adkaanaysa oo kale, qarash fara badan waa ka gelaya.
Marka shirkadihii Maraykanka oo dhan waxaa u fududaatay in ay istaamkoodii ayaga ay ku shaqaystaan bas, tiimbarahoodii ama astaantoodii bas inay ku shaqaystaan, Shiinaha wixii ay u sameeyaan. Marka hadda waxaa laleeyahay, wuxuu dhahay waxaasoo dhan waa la joojinayaa, qalabkii wixii dhan waa soo annagaa soo xareysanayno. Marka Netherland waa tii maal ay dhehaysay sanadka hore bilowgiisa inay heedaan umaleynaa, ay dhehaysay waa la joojinayaa spare partiga F-35 ay u gudbiso ama ay siiso Israel, dowladeena waa joojinaynaa. Waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda waxaa soo saareen Falastiiniyiin oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Falastiin ee kasoo horjeeda dadkooda la gumaadayo iyo gumaysiga. Yaa hadda ogaadayaa laleeyahay in shirkad weyn oo maraakiib oo laga leeyahay Netherland ay qaado diyaaradahaas spare partigooda oo aan weli la joojininba, iyada oo maxkamad ay xukuntay in la joojiyo. Weliba maxkamad Netherland ku tala ay xukuntay in la joojiyo taageeradaas la siinayo Israel, oo dowladana ay ku raacday. Yaa haddana waxaa layidhi waxba kama jiraanba baashi, waxa idinka dheesha hoostaha laga waday, baashi waa socotayba ciyaarta dhan. Marka markabkiina waa soo socdaa. Waxaa laleeyahay doontii yareed, markab weyn maaha, waa doon adiga gabadhii iyo kuwa xuquuqda aadanaha u dooday iyo activistayaasha ama u ololeeya la dhahayay xuquuqda aadanaha ee lahaa waxaan jebinaynaa cunaqabateynta lagu hayo ama go'doominta Gaza lagu hayo yaan jebinaynaa oo raashin iyo daawo iyo gargaaraan wadnaa, waa gelaynaa. Weli waxaa laleeyahay maalin dhowto hatay u hanjabeen oo ay lahaayeen haddaad meelaha isugu soo dhawaataan adeetay idinku dhacda waa dhegay faray noqonaysaa, annaga ma jixin jixno, jooga meeshiina, ma jebin kartaan, ma garanaysaa, ma jebin kartaan cunuqabateynta, amarkeena kama tillaabsan kartaan, oo loo hanjabay life loogu jamay. Marka waxay leeyihiin doontii iyo hadda waxay soo gaartay Masar, doontii Masar ay soo gaartay. Waxaa laleeyahay marka falanqayaasha waxay leeyihiin nimankan laba mid ay noqonaysaa: inay sidii doomihii hore oo kale ay ku duqeeyaan meelahaas, matoorka intay ka duqeeyaan dadka ay la degto oo ay badda ay ku daataan oo dabaal iyo inala badbaadiyo ay noqoto, iyo inay markay imaadaan qabqabqab la siiyo oo la jeebeeyo, gebigoodba la xareeyo oo xabsiyo lagu guro. Labadaas mid ay noqonaysaa layiri. Marka wax saddexeeya male oo ma ogolaanayso Israa'iil inay indhaha ka fiirsato in macnaa adduunka dhan kusoo furmay, indhaha inay ka fiirsato dadkan ay gaajaysiinayso oo ay baktiinayso in la badbaadiyo ama dad badbaadinaya ay usoo galaan, indhaha ka fiirsato lagama yaabaa layiri. Midda kale waxaa la cambaareynaya warnimayahow baashi idaacaddii BBC ahayd yaa maanta meel walba lagu wadwadaa. BBC waxaa looga bartay in ay si indhala-aan ah, macnaha amaba aan gabasho lahayn, ee u taageeraysa Israa'iil oo sax weeye ee u lahayd wax walbay samaysa. Hadda waxaa lala yaaban yahay BBC oo hal mar U-turn soo samaysay. Ma waxaa laleeyahay farsamo kale oo isku badbaadinaysa, sumcad ay ku raadinaysaa, hoos u dhacay sumcadda oo ku imaatay, mise waa ka dhabba oo waxay ku biirtay ileen galbeedkii oo dhan? Hadda idaacadahoodii waxay bilaabayaan inay xoogaha ay runtii iyo xaqiiqada ay taataabtaan ay bilaabayaan. Qaarkoodna waaba bareereen oo hadda kabacdi waxay dhaheen waxaan sii wadi karna maaha, waxaan taageeradan dadkan waxaan qarqarin karna ma jirto. Marka BBC aa lala yaaban yahay. Waxaa laleeyahay waxay leedahay dadkii la yiri meesha badbaadada aada, meel oo bannaan ahoo darandiil ahoo la dhihi jiray Almawaasi, dadkii aada la yiri waxaan ay ku duqeynaysaa ciidamada Israel ay meesha ku duqeynayaan oo teendhooyinka looga dhisay oo ciidamada Israel iyo UN-ta hay-adoodii UNRWA ay ka dhiseen teendhooyinka ay ka dhiseen oo la yiri meeshan ayaa ah safe, macnaha meel badbaado ah aada la yiri. Dadkii oo intii gantaalo looga soo riday iyo xabado iyo magaranaysaa duqeymo, dadkii saas sidii xoolihii intii duqeymaha loogu riday qaarna lagu riday oo lagu dilayba oo naf ola carareen meesha u degeen, waa yaaba hadda ay ku duqeynaysaa le dadka ay ogeed iyada meesha ay dejisay yaa ku duqeynaysaa oo si ola kacay ugu duqeynaysaa. BBC aa lala yaabay. Marka waa tii shalay daraad shalay hadda duqeynka ma dhicin oo dadku waa ciideysteen, inkastoo argagixiso kale iyo darooniso iyo qayladii lagu hayay, laakiinse waa ilaa meeshii Khan Yunis iyo meelo kale waa ka dhaceen iyo Shujaaciye iyo dagaal waa ka dhaceen oo ciidamo waa lagu laayay.
Oo waatuu Netanyahu oohin caadi uu oynayo, uu lahaa ciidamo badana nagala laayay, inkastoo ay diideen inay xisaabta dhabta dhimatay ay sheegaan oo dhimashada dhabta intay tahay ay sheegaan ay diideen, oo afar ay dheheen, gadaal ay shan kasoo baxday, mar 12 dhaawacantay, mar 17 dhaawacantay, adi dhaawacyo halis ah qaar ah. Marka adigu waa uun waxooda duudug bay ku wada qaateen, ayaga unbaa uun laga wareysanaya waxaas. Marka ma runbaa ama beena lama ogo. Marka waxaa la leeyahay meeshii ay dheheen aada ay ku duqeeyeen leedahay BBC da adduunka oo dhan la yaaban cadeymaha baan haynaaba ay la taaganta BBC. Cadeymaha haddii loo baahdo aan soo bandhigaynaa, cadcad iyo muuqaalo iyo maqal iyo muuqaalaan haynaaba taagan yihiin. Ninkii ahaa Smotrich, wasiirkii maaliyadda ee Israel, wuxuu yiri hadday joojin waayaan reer Yurub aqoonsiga waa aqoonsanaynaa ay leeyihiin, aqoonsiga Falastiin ay gadaal ka riixayaan, ilaan bishan waa tii ulahaa Faransiiska, waa waxaan raadinaynaa aqoonsi u raadinaynaa Falastiin. Shirka ka dhici doona ma Riyaad maa la yiri mise Baris? Adiga Sacuudiga iyo waxaa wada shirkan iyo Faransiiska. Marka waxay dhaheen waxaan riixi doonaa ama aan qabanqaabin doonaa shir lagu aqoonsanayo Falastiin oo dowlado badan ay kasoo qayb galayaan. Marka ninkan wuxuu ku hanjabay hadday joojin waayaan, wuxuu yidhi hadda stateyo cusub aan ka dhisaynaa, magaranaysaa, Daanta Galbeed oo hor leh. Oo ma waxaa yidhi ma hadduusan dhisaynin, waaba wadayba oo 27 state baa maalin mise 22, 22 state iyo maalin dhaweeto uu xariga ka jaray oo uu ku bilaabay dhismihii. Oo waxaa dad leeyahay, guryo dad leeyahay laga qaxiyey, la dumiyey, la dhisaayo. Markaasuu hadda wuxuu leeyahay haddaad joojin weysaan waa sii dhisaynaa. Marka waxaa leeyahay muxuu isagoo garbaduub loo hayo laga bixinayo meeshii baarlamaankii oo diidan inuu khudbadiisa u joojiyo iyo xadgudubkiisa yaa lasoo sawiray. Marka waxaa la leeyahay arrinta kale ee soo baxaysa meeshii ahayd Niger, madaxweynihii afgembigii military ku qabsaday Niger ee la dhahayay Generaal miyuu ahaa mise Major Cabdiraxmaan, wuxuu yiri ha isaga baxeen Red Cross meeshan. Ogow, reer galbeedka waxay ku adeegtaan waa hay-adaha. Waxaana leeyahay hay-ad samafal waa kulli waxba kama jiraan. Hay-adaha samafalka oo dhan waxay usoo xiraan shaati samafal, waana u sirdoon, waa u shaqeeyaan sirdoon waay. Marka wuxuu yidhi ninkan howlihiinaba marabnaba isaga baxaba wadankaba meeshan. Eritrea, dalka Eritrea waa dalka keliya Africa wax hay-ad ah ama NGO ha ahaato ama hay-ad kale ha ahaato, wax hay-ad la dhaho aysan ka shaqeyn. Waa Afrika dalka keliya hay-ad ka shaqeyn. Waana kaasaa la yidhi waa dalkii markuu hadda Trump cunuqabateyn adduunka o dhan uu kusoo rogay, dalka keliya Afrikaanka ee inay jirto cunuqabateyn iyo inay jirin amba dareeminba yuu ahaa la yidhi oo isku tashtay. Marka waxyaabaha hay-adaha ay keenaan, waxaan arkaya maalin dhaweeto video gabar ay soo gelisay Twitterka oo ay leedahay maamo ama hooyo Soomaaliyeed oo leh 10 hektar tiri mise dhowr iyo toban hektar, 10 inay tahay ama 10 hektar oo beer ah ee ku leedahay Afgooye. Waa meesha meelaha ugu qanisan ee kamid tahay Soomaaliya, Afgooye ku leedahay. Markaas xere qaxooti oo Xamar agteeda ay gashay. Marka waxay tiri xeradan qaxootiga maxaa kuu qasbay inaad gashid meeshaan? Lacagaa lagu sheegay tiri in dadka lagu siinayo. Beertii aawa? Beertii meesheedii ku taallaa, waa iyada iskale tiri, milkiyad u leh, meesheeda ku taallaa beertii ay tabcan lahayd, wax kasoo saaran lahayd intaan iyo in ka badan, dalka dhan iyo magaalada Muqdisho dhan ay ku anfici lahayd. Yaa waxay tiri xeradaas qaxootiga ee ka gashay. Marka tan waa sheekadii oo kale waxaa lagu siiyaa. Marka xeryaha qaxootiga waxay tiri lacagaa lagula siiyaa, 100 100 dollar lagu siiyaa qoyskii, xagga laba qoys, saddex qoys camalaad ahaanaad isu diiwaangelinaysaa, boqol boqolkaasaad qaadanaysaa ayay tiri. Marka dhowrkaas boqoloo dollaran aan bishii aan biilanaa. Beerteedii 10-ka hektar aheed waa kasoo tagtay. Marka waxay tiri sheekada waa tii oo kale. Hay-adahaas marka waxay damceen dadkaas inaysan baahida ka bixin oo iyaga ay gacanta u hoorsadaan, waxooda aysan qaban. Nimankan marka waxay leeyihiin reer Niger, nimankan waxay dhaheen waxba nooma hayaan aan lugooyo ka ahayn iyo budget inay dusheena ku cunaan iyo oo hadhow la dhaho waa caawinaayo, waxaan ahayn oo inoo hayaan ma jirto. Diyaaradooda ayagoo sii fuulaya lasoo sawiray. Marka madaxweynihii Niger saas uu leeyahay. Madaxweynihii Burkina Faso muxuu leeyahay? Burkina Faso ninka adduunka oo dhan u hadal hayo, Traore aa lasoo sawira. Waxaa leeyahay ninka isku kalsoon adduunka, dadkiisa ay jecel yihiin oo dadkiisa jecel oo inuu wax u qabto keliya jecel.
Haddana laleeyahay tusay adduunka hogaamiye Muslim ah ama qof Muslim ah inuusan ahayn oo keliya inuu argagixiso un ahayn, Muslimiinta inaysan argagixiso un keliya ahayn, ay yihiin dad Muslim, Muslimiinta dad aan argagixiso ahayn inay yihiin ayuu tusaya layidhi. Galbeedka wuxuu tusay inaysan ahayn dadka, magaranaysa, argagixiso Muslimiinta. Marka waa a man showing US that you can be a Muslim, inaad ahaan kartid, without being a terrorist, inaad Muslim aad ahaan kartid adigoon argagixiso ahayn ayuu tusaale leeyahay Maraykanka. Marka war hadda deg deg ahoo soo dhacay, videoga dheeraanaye, Abu Cubeyda wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ku hareereysan yihiin, hadduu soo dhacay, waxaad ku hareereysan yihiin, digniin, waxaad ku hareereysan tihiin meel uu ku jiro maxbuus is fiihi is isra fiihi al asiir asahyuniy Matan Tasnofakur, ha magaca Raashiyan ule Tasnofakur Tasnofakur, ha Matan Tasnofakur, magacaadka Tasnofakabkaas meel uu ku jiro ayaad ku hareereysan tihiin uu leeyahay. Laakiin arrintan waxaa laleeyahay macquul ma aha oo sidee muxuu ka ogadan leeyahay? Ma marin habaabinayaa? Faallada hoos ku qoran, ma marin habaabinayaa mise oo nimankan muu jahwareerinaya oo meeshii inay galaan muu rabaa, ay ku waashaan, ay ku wareeraan, mise waaba ka runba? Macquul maaha inuu leeyahay meesha aad taagan tihiin ama aad joogtaan aad ku hareereysan yihiin tihiin maxbuus baa ku jiro. Nimankaana waxay raadinayaan ee maxbuus maxbuusiinta ay tahay oo Netanyahu hadda uu ku qancinayo dadkiisii ciidamadii la laayay inay naftooda u hureen inay soo badbaadiyaan ay rabeen dadka la haysto uu ku beer jilicsanaya layiri. Marka lagu kaco layiri ciidankaas adigu dartaa u dhammaaday, adaa shirqoole, uu ku beer jilicsanaya dadka. Hadda marka macquul may noqon kartaa nimankan annaga waxaan u dhimanaynaa maxaabiis iyagoo leh inay dhahaan, Abu Cubaydana uu dhaho maxbuus baad ku hareereysan tihiin meel uu ku jiro makaanan yuujadu fiihi, makaanan yuujadu fiihi, meel uu ku jiro maxbuus yaad al isra al asiir ha yaad ku hareereysan tihiin. Macquul ma ahaa laleeyahay, waa khayaano kale ku jirto. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa, video kale waa soo diyaarinaa insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mar kale iyo maalinka labaad ee ciidda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.